أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى. قال أجئتنا لتخرجنا من أرضنا بسحرك يا موسى، فلنأتينك بسحر مثله فاجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه نحن ولا أنت مكانا سوى. قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى. فتولى فرعون فجمع كيده ثم أتى. قال لهم موسى ويلكم لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب وقد خاب من افترى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkan wuxuu ka bilaabanaa aayadda 55aad ee Suuratu Daha ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Minhaa min alardi, ardada iyo dhulka xaggiisa ayaan khalaqnaakum aan idinka abuurnay bini aadamo. Wa fiiha ardada gudaheeda ayaa nuciidukum idinku celinaynaa. Wa minhaa ardada xaggeeda ayaa nukhrijukum idinka soo saaraynaa taaratan mar, markaasoo ukhraa ee kale. Aayaddani waxay dhammaystir u tahay min mawaaciidi Nabiyillaahi Muusa calayhi salaam litaaqiyati Fircawn, hadalladii waanooyinka ahaa ee uu jeedinayay Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam ninkii Fircoon ahaa ee qooqo kibray, ninka hadalladii uu jeedinayay ugu caqli celinayay ayay dhammaystir u tahay. Waxaana dhexda kaga jirnaa qisadii cajiibka ahayd oo Qur-aanka in badan uu soo hadal qaaday ee ah qisatu Muusa maca Fircawn. Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo ninka min akbar almujrimiina aladiina maruu fi taariikh ayuu ahaa Fircawn. Waa kii weydiiyey, uu yidhi: ii sheeg, yacni waxa quruuntii naga horreeyey cilmigooda iyo xaalkooda iiga waran. Hadalladii Ilaahay awoodihiisa la tusinayay ayuu dhinac kale u wareejiyey. Waxaa la yidhahdaa alkhuruuj can ilmowduuc. Waxaa lagu yaqaanaa qofka aan haysan xaqa inuu mowduuca ka baxo haddii la doodo ama laga hor yimaado. Nebiyullaahi Muuse marka cagahuu dhulka ku qabsaday, ilaan adi lama rabo in mowduuca lagaa saaro. Wuxuu ku soo gaabsaday cilmiga qarniyaasha iyo taariikhahooda Rabbigay unbaa haya, kitaab ayay ku qoran yihiin Lawxul Maxfuuda oon dhumaynin. Rabbi kama lumo mana halmaamo. Alladii jacala lakum alarda. Marka wuxuu dib ugu laabtay, faman rabbukumaa ayuu weydiiyey, adiga iyo Haaruun Rabbigiin waa kuma? Waa Allaha shay walba abuuray oo abuuristiisa u dhammaystiray, danihiisana ku hagay. Alladii waa Allaha mowduuciisu wataa inkaga yeelay dhulka gogol, waddooyin idiin marsiiyey, cirka roob inkaga soo saaray, inkaga soo dejiyey, roobka biyihiisa nabaad kala duduwan fi llewni waaltacmi waalxajmi, midabka iyo macaanka ama dhadhanka iyo jirmigaba ku kala duwan, ayadoo hal biyo ay laga waraabiyey, yusqaa min maa'in waaxid. Haddana Ilaahay wuxuu idin yidhi: cuna waxaa ardada ka soo baxa, xoolihiinana daajiya. Waxaa ku cibro qaata aayaadka Ilaahay oo kowniga dadka caqliyaalka u saaxiibka.
Haddana ardadii macaani kale Ilaahay u abuuray. Minhaa, ardada xaggeeda, ardadaas oo dhulka ah, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: khalaqnaakum, aan idinka abuurnay bini aadamo. Culimada mufasiriinta waxay leeyihiin waxaa loola jeedaa khalaqnaa abaakum Aadama, aabbihiin Aadam carrada laga abuuray. Kullukum min Aadam wa Aadamu min turaab, yiri Nebigu sala Allahu alay wasalam. Dhammaan awlaaddii Nebi Aadanaa tihiin, Nebiyullaahi Aadamna waa abulbashare, ciiddaa laga abuuray. Marka wixii aabbahaa ka abuuran yahay, adigana waa laga abuuray. Ama waxaa loola jeedaa, ha layidhi, dhowr marna waan soo marnee, qof walba markii riximka hooyadii uu galo isagoo meni ah, menidaasi isuma beddesho inay bini aadam noqoto. Malaga riximka loogu talagalay, xadiiskii saxiix ahaa uu okee, malagii wuxuu leeyahay: yaa Rabbi, nudfa, meni waaye, 40kii beri waa u dhammaatay. Rabbi ow, calaqa waaye, waa cad hiliba, waa dhiig. Malagaas ayaa wuxuu soo qaadaa qof walba meesha uu dhulka kaga dhimanayo oo laga gelinayo oo dhacaankiisa uu ku dhammaan doono, ciid ayuu ku qasaa markaa menida labada waalid. Saasaa marka qof walba uu dhulka uga abuuran yahay. Wa fiiha, ardada gudaheeda ayaa nuciidukum, idinku celinaynaa. Bini aadamka koonkan, muslim iyo gaal, yacni waxa weeye qofka hadduu dhinto waa la duugay, ama haddii maaragta xataa bahalo cunaan, haddii maaragtay yacni waxa weeye uu si kale u dhinto, ciiddaas unbuu ku laabanayaa wey. Markaasna waa cinda inqidaa'i aajaalikum, cumriyaashiina markay dhammaato ciiddaa laydin celin. Wa minhaa, haddana ardada ayaa nukhrijukum, idin soo saaraynaa, waan idinka soo saaraynaa waqta albacthi. Ciiddii dhulkii qofkii cuntay ayuu haddana dib seedihiisii, lafihiisii, jirkiisa isku imaanaya taaratan waqti marka ukhraa ee kale wey, waa markaas oo dadka la soo saarayo. Hadalkan marka waa min tatimati kalaami Nabiyullaahi Muusa wa wacdihi lifircawn, hadalladii uu ku waaninayay Nabiyullaahi Muuse ninka mujrimka ah oo Fircawn. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaanah: walaqad xaqiiqe araynaahu, Fircawn waxaan tusinay, aayaatinaa, aayadahanaga mucjizada ahayd, aayadahanaga mucjizaadka ahaa, kullahaa, aayaadka mucjizaadka dhammaantood waan tusinay Fircawn. Fircawn ma ahayn nin la gaaday, wakhti dheeraa la siiyey oo Nabiyullaahi Muuse oo hadba mucjizo ayuu arkayay. Yacni mucjizaadkana kuma cibro qaato. Wa tilka alamthaalu nadribuha linnaas wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Qof Ilaahay u gargaaray oo faham uu siiye maaye, mucjizaadka kuma tusaale qaataan dadka gaalada ah. Aayadaha marka waxaan ku soo marnay dhammaadkii Suuratul Israa: walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat. Yani aayaadka iyo mucjizaadka Nebi Muuse aad ay u fara badnaayeen, laakiin sagaal mucjizo ayaa u waaweyneed oo ugu cadcadeed. Kow, horta ushaa ka mid ahayd waxyaalaha ushaa marna ul ah, marna abeesadaa bahalkaa weyn noqonaysa. Labo, gacanta oo iftiimaysa oo meeshii hadduuba jeebka inta geliyo soo saaro ama yacni waxa weeye dhinacaas hoose uu gashto uu soo bixiyo, waxay noqonaysaa sida cadceeddii oo kale, wax walba ifinaysa. Dayib, waxaa kaloo ka mid ahayd jaraadkii, ayaxii, meel kasta wax walba oo weel walba kor loo qaado ayax dhirtoodii cunay, ayagiina meel kasta ka galay ayaa ka mid ahaa. Injirtii ka mid ahayd oo aan ku soo marnay Suurat Alacraaf: faarsalnaa calayhim altuufaana waljaraad walqumal wadafaadic. Rahdiyaa ka mid ahayd, dab walboy shitaan rahaa deminaysa oo ku dhacaysa. Wadami, dhiiggaa ka mid ah, oo dhiiggii weel walba oo cabitaan iyo wax lamida ay maagaan caba, dhiigu isku bedelaya, markaasay ka cararayeen. Waxaa ka mid ahaa yacni falaqulbaxri, baddii markay raacdeeyeen, wanoo imaan doontaa Fircoon iyo ciidamadiisu, Nabiyullaahi Muuse, reer Banu Israa'iil, baddii la kala jeexay arkeen ka tawdi alcadiim, biyihii oo buuro ah ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahay yacni xijrigii Nabiyullaahi Muuse ayuunbay aflagaadeeyeen, sida aan ugu tegi doono haddii Ilaahay idmo Suuratu Alaxzaab. Aadow Muusa fabara'ahu Allahu mima qaaluu, dhagaxii maryaha kala carare Iyo nadkhul jabal, markii ay diideen in buurtii lasoo fujiyey. Waa mucjizaadku ilaa sagaalkaas ayaa ugu waaweynaan. Waxa oo dhan Ilaahay wuxuu yidhi waa la tusay. Walaqad xaqiiqa araynaahu, waan tusinay wey Fircawn, aayaatina, aayadahanaga mucjizaadka ahaa, kullahaa, aayaadka dhammaantood. Fakadaba Fircawn bil aayaati, aayadihii waa beeniyey, wa abaa, waana diiday, can ilxaqi, labadiiba waxba kuma tarin. Yani hadda waxyaala waxaa jira dadku isaga kaftamaan laakiin khatar ah. Ya kutubka jaamaca naqaanaa ka akhrisamaa ka adagay dheh. Waa qof hada mutakabira, sha'niga mutakabiriinta iyo saddex wallaahiyood waxa weeye kaa yeeli maayo. Yani qofka haddii inta mucjizaadka aayaadka Qur-aanka Ilaahay iyo xikmadaha la tuso uu diido, waa halis. Qaala wuxuu yidhi, aayaadkan marka waa tafsiirun wa tawdiixun litakdiibihi wa ibaa'ihi, suu u beeniyey uu u diiday. Qaala Fircoon wuxuu yidhi: aji'tanaa, ma noo timid Muusow, litukhrijanaa, si aad nooga saartid, min ardinaa, dhulkanaga xaggiisa wey, bisixrika, bisababi sixrika, sixirkaaga sababkiis, yaa Muusa, Muusow. Yacni ninkan Fircoonku nin balaayo ahaayo, bulshada sida loo kiciyey iyo dadka sida loo gumaystay iyo ayuu aad u yaqaanay. Yacni marka mawduucii ahaa, yani Nabiyullaahi Muuse isaga wuxuu tilmaamay inuu u yimid liqadiyatin diiniya, qadiyo iyo arrin diini ah, dhulaan kaa rabaa iyo dowladaan kaa xoogaa iyo xoolaan kaa rabaa maba wadanba. Yani Nabiyullaahi Muuse asaga yani waxa waaye wuxuu ugu yimid in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rumeeyo, ummaddanna uu ka hor wareego. Faatiyaahu faquula inaa rasuula rabbik fa arsil macanaa banii Israa'iila walaa tucadibhum. Marka arrintii Fircoon wuxuu ka dhigay kharaja can alqadiya addiiniya, arrintii diiniyada ahayd intuu ka gudbay oo wuxuu u baxay ila alqadiya alwataniya, qadiyad ama arrin waddanka iyo shacbiyeed. Maxaa yeele asagu nin dadka dhan haysto ahaa, dadkuna waxaa lagu kiciyaa dhulkiina u socdaa, waddankiina idinka qixin rabaa, waa idin boobi rabaa, waxyaalaha hadallada shacbiyadda lagu kiciya waa. Marka wuxuu yidhi: ma noo timid inaad naga saartid dhulkeena? Ardada wuxuu la jeedaa waa majaaz mursalahoo, yacni ardu Misra oo dhulkuu ka talinaya. Weliba aayaadka Ilaahay oo mucjizaadka wuxuu ka dhigay sixir. Falana'tiyannaka, kuula nimaadnee Muusow, oo kuula nimaadnee oo kuula nimaadnee, bisixrin, sixir, sixirkoo mithlihi, mithli sixrik, sixirkaaga la mid ah, yidhi. Annagaba waxa waaye waa noo joogaan saaxiriin, meelaha sixirka laga helo iyo waa naqaanaa. Ee fajcal, yeel, baynanaa, dhexdeenna, iyo baynaka, dhexdaada, mawcidan, ballan noo yeel, waqti ballan, waqti aan ballanno, mawcidkoo laa nukhlifuhu, mawcidka, naxnu, annagu aanan ka baxaynin, iyo walaa anta, adiga, makaanan, boos, booskoo suwan ee siman, meel yacni adigana aan deegaankaaga ahayn, annagana aan deegaankeenna ahayn, oo aan u simannahay oo kala reebta ah, barxaddaas noo qabo. Fajcal baynanaa, dhexdeenna, iyo baynaka, adiga dhexdaada, mawcidan, ballan noo yeel, mawcidkoo laa nukhlifuhu, mawcidka, naxnu, annagii, walaa anta, aanaan ka baxaynin, makaanan, boos noo yeel, noo qabo, suwan ama siwan, makaanko yani ay mustawiyan lanaa, noo siman. Yani qofka marka la rabo inuu oo labada qof la kala haro ama ay yani dagaalamaan ama ay doodaan, yani waxaa la rabaa meel ay ku siman yihiin oon qofna xigin wey. Qaala Nabiyullaahi Muuse ayaa wuxuu yidhi: mawcidukum, ballankiinu, yowmu ziinati waay, quruxda maalinkeeda. Waqti haddaa adigu dalbatay diyaaraan u ah, leanna way subaa Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa isaga garab taagan. Bal ninka asagu uu rabo inuu muwaajaheeyo waa nin Fircoon wuxuu lahaa ayaa la yidhi 100,000 oo ciidamo ah ka badan uu lahaa, hantida iyo guryaha iyo webiyaasha uu leeyahana lama malayn karo. Isaguna waa isagii walaalkiis hal ulay wataan ul. Marka wuxuu yidhi: ballanka nooga dhig maalinka yowmuziina. Yowmuziina muxuu yahay? Waa yowmu ciidin lahum, maalin ayaga waxaa soo dhawaayaa layidhi maalin ciid weyn u ahayd oo maalinka yowmu Caashuraa lagu sheegay bisha Muxaram aan soo dhaafnay ee zaka maalinkeeda 10aad.
Ama yowmu nayruus. Yowmu nayruus annaga mooyaane ummadihii naga horreeyay o dhan yowmul jumcahi u yaqaaneen. Yowmu nayruus maalin la kulmo oo la cibaado la isugu yimaado oo wixii gaalaha ay fisqi fasaad la yimaadeen, haddaba dad muslimiin sheegaa maalinkaas munkaraad iyo fiska u baxee, yowmu nayruusa la yidhaha. Ama annaga muslimiinta yowmuljumucu noo yahay. Ama wuxuu yidhi maalinkaas noo qabo. Mawcidukum ballankiinu, waqti ballankiinu, yowmu ziinati quruxda maalinkeeda wa. Iyo wa an yuxshara in lasoo shiriyo oo lasoo kulmiyo annaasu dadka duxan fii duxan, waqti barqa ah. Hadhowta lama rabo in laysu jeedi waaye gabalkaa dhaca iyo waqtiga waa naga daahay. Duxada wuxuu u qabsaday waqtiga aad u dheer, xilliga barqada ah, 2 saac, 3 saac, waqti ma dhowaa. Galabtii qoraxda dhacdaa laga yaabaa, aroortii hore dadku inay soo kicinaa laga yaabaa. Waa waqtiga ugu sawaxanka badan oo wax walba loo jeedo. Saa noo qabuu yidhi. Fatawallaa wuu jeestay Fircawnu, Fircawn waa jeestay, maba daahinba faadaa kusinaysa. Fa jamaca wuxuu soo kulmiyey kaydahu hagardaamadiisii, waxba ma reeban. Yacni nebi kasta saan hore usoo mari jirnay waxaa mucjiso looga dhigaa waxa qoomkiisu ay ku sarreeyaan. Xilligaasi Fircoon iyo qoomkiisii iyo dunidii xilligaa waxa lagu faano oo la barto waxaa ugu sarreeyay cilmi sixirka. Cilmi sixirka xilli saaxiriin uu ahaa wey. Sixirku sha'nigiisu ma dhowaa. Sixirku waqtiguu jiri jiray waqti dhow ma ah. Marka ninkaani intaa oo gobol oo magaalooyin iyo tuulooyin ah hoos yimaada, tuulo kastana sixiroolayaal oo miciyo galool ah aa jooga. Marka maba u dheeraba, dhaqaaluu bixiyey, ciidamo iyo gaadiid uu diray, haliisoo kulmiyo yidhi. Sixirooguna waa jecel yahay, shaqa lagu hayaa. 24-ka saaca haddii la aado oo la yidhaha sheeg wax, waa isaga burjikadiisi. Laakiin haddii la fahmo waa fashilkiisa. Fa jamaca wuxuu soo kulmiyey kaydahu hagartiisa oo lala jeedo bimacnaa saxaratahu ama dhawii kaydihi, hagardaamadiisii uu shareecada inuu diinka la hor yimaado kuwii u saaxiibka ahaa oo saaxiriinta ahaa. Uma markaa kabacdi ataa waa yimid fil mawcidi, ballankii uu ku yimid. Balse leeyahay ninkan dee hal ninoo iyo walaalkiis waa ka adag tahay. Limuwaajahati Muusa wa Haaruun, inuu yacni muwaajaheeyo ku hor yimaado ayuu u yimid wey. Sida dhowr mar aan soo marnay, suurado badan oo noogu imaan doonaa, ninkan wuxuu soo ururiyey saaxiriintii oo dhan. Sixiroolayaasha marka uu keenay, culammadu waa isku khilaafaan cadadkooda. Qaar waxay dhahaan 70 ay ahaayeen, qaarna waxay yidhaaheen maya, 70 ma ahayne, 400 ay ahaayeen. Culammada qaarna waxay dhahaan 70,000 ay ahaayeen, ilaa ninku dhul weyn uu ka talinaya. Si kastaba ha ahaatee, nimanka gurigiisuu geeyey, waa wuxuu sameeyey wax alla wixii asaga ka hooseeyey uu diray, wuxuu ka dhigay muqarabiintiis. Dhaqaalihii intay rabeen, intay qof walba wax rabay, waa la yaabeen. Hor maxaa ku haaye? Wa ninkaasa i haayo, ninkaa Muuse ah ayaa i haaya. Waa kii la ballamay oo ayaguna ay dhaheen a inna lanaa la ajran in kunnaa naxnu alghaalibiin. Haddaan adkaano mushaarkeena intoo la ekaan doonaa intaan hadda martiqaadka iska dhaaf. Markaasuu yidhi a inna lanaa la ajran ay dhaheen. Markaasuu yidhi qaala nacam wa innakum idan la min almuqarabiin. Mushaar iska dhaaf, dadka dad iigu dhowaa noqonaysiinba. Qofkii bal adduunka dhan ninkii ka talinayo uu yidhaa ugu hantida badnaa, dad adaa ii xiga ma noqon karaa. Marka nimankaasi way shireena la yidhi, ilaa intaasoo saaxiriin oo laysu keenay wey. Way shireen, waa ninkaani sidee hal nin oo inteenaan ninka inteenan uu rabo Fircoon inuu ku muwaajaheeyo, waa ninkaa nin sahlan ma ah. Markaasi waxay isku afgarteen, Fircooni waxay u yeereen Nebiyullaahi Muuse, natusay dheheen, asagoo hurdaaya, asagoo hurdaaya natus. Sixirogu wuxuu gaadaa moogta haddaad dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay adkaartaada ka hurdido, danahaaga ka hurdid, hurdaduu kugu gaadaa. Marka waa tusay, ilaan magaaladii uu degan yahay uu ka talinayay. Waxay maageen gaada marka soo jiifa.
Markay u soo dhowaadeen, ushii waxay isu beddeshay abeeso, abeeso waardiyeynaysa. Ilan ushan mar kasta weli fiiha maarib ukhraa, wax walba waa u tahay, ciidan waa u tahay, oo caysh waa u tahay, oo cuskiina waa u tahay, wax walbay u qabataa. Marka gadaalay u soo jimbadeen, asaga lama tusin Fircoon. Mama waxay dhaheen bal waqtigiisa hala gaaro, waxba toosi mayne. Ka gadaal marka ayaa waxaa la isugu yimid barxaddii lagu ballamay. Markuu arkay Nabiyullaahi Muuse nimanka tirabadidooda waxa ay ku raran yihiin ula waaweyn, xarka waaweyn ee waxaase wataan, ayuu wuxuu isku dayey inuu u caqli celiyo. Qaala wuxuu yidhi lahum lisaxarati, sixiroolayaashii, Muusa, Nabiyullaahi Muuse wuxuu ku yidhi: weylakum, halaagiine, hooggiine, laa taftaruu, ha abuuranina, cala Allaahi, Ilaahay, kadiban, been Ilaahay ha ku abuuranina. Yacni been say ugu abuuranayaan inaad dhahdiin mucjizadan iyo xaqan aan wato xaq ila isaga. Fircoon wuxuu yidhi na kala saara ninkan wuxuu wato. Ayaga marka waxay taagan yihiin inay la dagaalamaan. Ilaahay been ha ku abuuranina oo fa yusxitakum, fa bisababi an yusxitakum, Ilaahay uu idinku feeno ama idinku halaago, bicadaabin. Fayasxatakumna waa jirtaa qiro kale. Yacni suxtiga waxaa la yidhaahdaa markii mayraxda dadka yaqaana ama ulaha maqaarka marka laga diiro ayaa la yidhaahdaa. Waa kusoo marnay akaaluuna lissuxuti, suxti ayaa la yidhahdaa. Oo fa yusxitakum, Ilaahay uu idinku hoolo, maqaarka inkaga dhigo, bicadaabin, cadaab inku halaago. Waqad xaqiiqi wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse khaaba, waxaa hoogay, man duul, duulka iftaraa, been abuurto oo Ilaahay been ka sheegay oo diinkiisa iyo mucjisadiisa iyo nebigiisa ka hor yimaada wey. Fatanaasacuu, marka waxaa u yimid aa layidhi Jibriil, Jibriilaa u yimid Nabiyullaahi Muuse, maba ka dheere Jibriil mala ambiyade. Wuxuu yidhi raggaani saacad kabacdi muuminiin owliye Ilaahay noqon doonaane, habaar ka daa, habaarka hoggiina hog Allah ilaa habaarka ambiyada waa dhacaya, ducadooda iyo habaarkoodaba waa dhacaya. Marka qof walboo diinta wada oo daaciya dadku xataa u sheegaya inuu halaago oo maaragta yidhaha Allah idin naaro, Allah idin balaayeeyo, waa laga fiican yahay. Marka Nabiyullaahi Muuse waa loo sheegay waxa nimankan niman waxbaa ka imaan doonee, habaar ka daayo yidhi. Fatanaasacuu, marka way murmeen sixiroolayaashii, amrahum, arrinkoodii taladooda ayay ka murmeen, baynahum, dhexdooda xaal arrinku ahaaday, muranay galeen. Marka haddiiba ninkan uu waaniyey oo ayagana uu habaaray, yacni murankaani muxuu yahay? Marka Qur'aanku ma sheegin. Culamada mufasiriinta waxay leeyihiin waxay ku murmeen, waxay yidhaaheen wanimayow arrintan ka warrama, anagu sixiroolayaal anaa waa isnaqaanaahe, waxaan mucjiso samada Ilaahay ka soo dejiyaa ma yihiin? Haddii mucjiso ay samada ka soo degta ay noqdaanna, annaga maxaa noo go'aana? Marka laba dhinac ay noqdeen. Qola waxay dhaheen baadidoodii ku tageen, waxay dhaheen ninkan waa la dagaalamaynaa, ama hanaga guulaysto ama aan ka guulaysano. Qolana waxay dhaheen saas yaanaan yeeline, waxaana haddii xaq Ilaahay samada ka yimid ay yihiin, yacni aan iska raacno, waa ku liibaanaynaa. Haddii kalena oon aragno ilaa waan aqoon karnaahe, yacni waxa weeye haddii kale yacni waxa weeye aan la dagaalano oo ninkan aan ka meesha aan Fircoon ka qaadano waxaan ka rabno wey. Xoogaa murankaasaa dhex gala. Culamada qaarna waxay leeyihiin fatanaasacuu waa assaxaratu wa Fircawnu ayaa murmeen, oo nimanka sixroolayaasha ahi way jimbadeen, ninkaanina wuxuu ku tirtirsiinayaa Fircawni gala dagaalkan, ha ka baqinina, la gala. Intaba waa lagu fasiray. Fatanaasacuu, way murmeen, amrahum, taladoodii arrinkooda, baynahum, ayaga dhexdooda xaal amarku ahaaday. Wa asaruu, waxay qarsadeen, annajwa, faqitaanka. Ilaan warka ay leeyihiin hadday samada laga soo dejiye aan raacno, hadday bulshadu maqlaan fadeexeedooda la ogaanayaa. Faqa waa u qarsan yahay. Go'aankii marka wuxuu noqday in lala dagaalamo. Qoladii waxaa batay aan la dagaalamo. Qaaluu, markaasi waxay yidhaaheen, ama saaxiriintii ama ayagii Fircoon oo isku duuban, inhu sha'niya haadaani, Labadaani oo Nabiyullaahi Muusa iyo Haaruun ah, la saaxiraani, waa laba sixiroolayaal, laba sixiroo waay. Labadaasoo yuriidaani doonaya an yukhrijaakum, in idinka saaraan labadoodu, min ardikum, dhulkiina idinka saaraan, bisixrihimaa, bisababi sixrihimaa, sixirkooda sababkiisana idinkaga saaraan, oo wayadhaba ay la tagaan, bidariiqatikum, xaaladiinna, wadadeeda, waddada aad ku socotiin oo aad isku maamushiin oo Fircoon inku haayo inku wado, dariiqadaasoo almuthlaa ay alfudlaa, wanaagga iyo fadliga badan, wanaagga badan. Marka qiradan hadda oo Caasim, riwaayata Xafsa, in haadaani, marka intaas mukhafaf bimacna shaani, haadaanina waa mubtadaun, lasaaxiraanina waa khabar. Ina haadayni, Abi Camar iyo qiradiisa oo caadi u icraaban, ina isimkeedii haadayni laga dhigo, wasana fi xaalati nasbi lasaaxiraani, labadaba waa laba tawjiih le wey. Qaaluu, waxay yidhahdeen, inuu shaaniya haadaani, labadaani, lasaaxiraani, waa laba sixirow oo yuriidaani doonaya an yukhrijaakum, in idinka saaraan, min ardikum, dhulkiina wey, bisixrihimaa, bisababi sixrihimaa, mucjizadii Ilaahay dadka waxay tusaayaan inay sixir tahay, oo wayadhaba ay la tagaan, bidariiqatikum, yacni xaaladiina iyo dhaqankiina, xaaladii almithla, wanaagga badneed, intay ka wanaagsanta. Fa ajmicuu, fa bisababi daalika, fadaa sabiya, hadday sidaa tahay, ajmicuu, soo ururiya, kaydakum, hagardaamadiina. Way isla hadleen, maantii aan waxba la reeban, sooma nihin 400 ilaa 70,000 oo sixiroolayaal ah, nin walba wuxuu haya ha soo daayo. Thumma atuu, imaada haddana, safan xaal atiin kuwa safan, ay mustafiina wey. Oo waxay leeyihiin dagaal markaa gelaysid, yacni waxaa fiican sida Qur'aanka laga qaadanayo nimankan ay ku dhaqmayaan, wasafu ahyabu, safka haybadaysi badan. Haddii ninkaani ay saddex qof iyo afar qof inta istaagan yihiin, kuwaana safkooda uu intaa oo kilomitir gaaro, de safku wax kale uu tusiyaa, haybaduu tusiyaa. Marka waxay leeyihiin teelteel ha u istaaginine, thuma atuu, imaada, safan xaalaatihiin kuwa safan. Waqad xaqiiqii aflaxa, waxaa guulaystay, alyawma, maantay, man shakhsi, shakhsigu istaclaa, sara mara wey. Maanta waxaa guushu raacee qofka fagaarahan iyo barxaddan ku raaya wey, kaasaa guulaysta wey. Qaaluu, markaasi waxay yidhaaheen sixroolayaashii, yaa Muusa, Muusow, ikhtar, ay ka dhigantaha dooro, imaa an tulqiya, inaad tuurtid, maa macaka, waxa aad haydo, min alcasaa, inaad ridid, wa imaa an nakuuna, annaga inaan ahaano, awala man, duulkuwa ugu horeeya, duulkuu alqaa rida, maa macnaa. Haa, ilaa moogtahay haddii la dagaalamaayo wixii hal mar laysla rido, yacni kan wixiisii guulaystanaya kale lama yaqaano. Haa, sixirkuna waa wax balaayo, waa wax dadka isku qaqasan. Marka waxay leeyihiin ama adigu waxaa hayda soo daa oo soo rid, ama annaga nafasaxa wey. Qaala, wuxuu yidhi Nabiyullahi Muuse, bal iska dhaafe, alquu, adinka rida, maa macakum min asixri, waxaad haydeen oo sixira rida. Ilaahay marka wuxuu yidhi, fa idan, waqtiga ah, xibaaluhum, saaxiriinta xarkahoodii, iyo wa cisiyuhum, ulahoodii, yukhayalu, waxaa loo moodsiinayay, ilayhi, Nabiyullaahi Muuse, min sixrihim, liajli sixrihim, nimankaas sixirkooda dartii, annahaa, xibaashaas iyo cisidaasi, tascaa, inay socsoconaysa wey. Waxaa jira bahal la yidhaha zi'baq oo dadkan injineerada wato, bahal yar oo biyo biyaa waaye. Biyahaas marka sixirka markii lagu akhriyo, wax walba wax dhaqaaqaya indhaha ka dhigayaan. Ficlanna wax dhaqaaqaya maahee, waa takhyiil. Waan soo marnay Suuratul Acraaf, saxaruu acyuna annaas, dadka indhahooday sixreen. Sixirowga inta badan dadka indhahoodu sixraa, balaayada ku akhriyaa. Marka nimankaani dee adiga 70,000 oo niman ah oo waxaanu xarkaa ula wata oo wixii dhanna ay saas isaga daba wareegayaan, wax sahlan ma ah. Fa awjasa, wuxuu qariyey, fii nafsihi, nafsadiisa, khiifatan, cabsi. Muusa, Nabiyullaahi Muuse waa khiifa bashariya le, ama nebi ahaw ama geesi ahaw ama fulay ahaw, waxaa ka cabsato haddaa aragtid waa baqaysa, laakiin cabsi ma aha in ay ka qaalib noqon karaan ama ay qalqal gelin karaan. Fa awjasa, wuxuu qariyey, Muusa faacilkii, fii nafsihi, Nafsadiisa khiifatan cabsi wey. Qulnaa waxaan niri wuri Ilaahay oo Jibriil aba la taagnaay, laa takhaf, cabsan, innaka adiga anta adigu al aclaa ayaa tahay midka sarraynta badan, waradaa sarreeya, ha baqin. Wa alqi rid maa ayoladii kii fii yamiinika, midigtaada waxa ku sugan. Waa tafqiim, u lama dhihin, midigta waxaad ku haydid rid. Talqaf waxay gurgurubsan ama talaqaf maa ayoladii sixirkii sanacuu ay sameeyeen, wixii ay sanceeyeen oo ay farsameeyeen, ushaasaa gacadkooda laqlaqiyaa layidhi. Maxaa yeelay innamaa ayoladii kii sanacuu ay sanceeyeen kaydu saaxirin, sixiroole hagardaamadiisa waa. Haa, sixiroobu wax ka buri og waa haddii xaqu yimaado. Walaa yuflixu, mana liibaano ilaah, assaaxiru sixiroole, waa jinsi noocuu raba ha ahaado, xaysu meel kastoo ataa uu yimaado, meel kastoo uu yimaado uu joogo liibaan ma helo. Waxaa layidhi sixiroogu haddii waxa uu rabo uu hirgelayaan dadku maba noolaadeen. Mar kasta asaa wax ku dabagambooban, mar kasta uu xataa dad dhibaateeyo mustaqbalka shartiisa asay kusoo laabanaysaa. Nabiyullaahi Muuse marka ushii faraha ka qaaday, ushii cirkaasay inta u booday oo afka kala qaaday ayaa afkeedi wuxuu la ekaadaba meel Ilaahay ogyahay. Markaasay dhakab waa laqdaba wixii dhan oo meesha yaallo oo nuuxnuuxsanaya, wax dagaalami kara ma jiraan, wixii dhan ay xarkihii waa laqlaqday. Markay laqlaqday ayay waxay ku soo jeesatay sixiroolayaashii. Yaa dhimanba hadda wuxuudi haddii la cuna ayagunbaa dhiman. Ayaga marka dee awalay hore u ballameena, waxaana wax Ilaahay xaggiis ka yimid yihiin, yaana isku ceebeyn. Fa ulqiya waa la riday assaxaratu sixiroolayaashii sujadan xaal ay yihiin kuwa sujuudsan ayaa la riday. Wejigay dhul ku dhigeen, maba daahdaahinba. Fa ulqiya saxaratu sixiroolayaashii waa la riday sujadan xaal ay yihiin kuwa sujuudsan ayaa la riday war Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaaluu markaasi waxay yidhaaheen aamanaa waan rumaynay birabbi Haaruuna, Haaruun iyo Muusa, Muuse rabbigoodaan rumaynay. Nabiyullaahi Haaruun aa risaalada ku weyn ee Qur-aanku wuxuu ilaalinaya sajci. Suuradda dhanna waxaa ku dhammaanaysa alif maqsuura ah. Taahi maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa, soo ma jeedi? Alqaa, tascaa, aclaa, ataa. Marka saasaa la ilaalinaa ricaayadaas. Qaaluu waxay yidhaaheen aamanaa waan rumaynay birabbi Haaruuna, Haaruun iyo Muusa rabbigoodii. Meelaha qaar Qur-aanku wuxuu cabiraa rabbilcaalamiin, haddaysan ku darin ahayn rabbi Haaruuna wa Muusa, rabbi Muusa wa Haaruun. Meelaha qaar asaaba rabbulcaalamiin isu haystaa layidhi moogta Fircoonku. Marka maxaa keena marka nimanka degdega Ilaahay inuu rumeeyaan? Markay sujuudeen oo Ilaahay u sujuudeen ayaa toos waxay u arkeenaa layidhi jannada meelshay ka degayaan. Marka kaanuu saxaratan fii saacati alqitaal, xilliga ay muwaajahada samaynayeen, saacata almuwaajaha, saxara kaafiriin ashabra naasay ahaayeen. Bacda saacatina waxay noqdeen mu'miniin iyo muttaqiin Ilaahay uu doortay. Iimaankaas sidaa sameeya. Laakiin ninaa soo yimid Kitaabuljihaad markuu ka hadlaya Imaam Nawawi kitaabka Sariyaadka, xadiis waxaa jira ninaa nebigu u yimid sala Allah alay slam. Waa gaal ninku, waa qalabaysan yahay, koofi bireedkiisa iyo seeftiisa iyo warankiisa iyo falaartiisa. Wuxuu yidhi Nabiyullaahi Maxamedow, ma dagaalkan galaa oo marka dagaalku noo dhammaadaan islaamaa, mase waa islaamaa asaan dagaalka galaa? Markaasuu nebigu yidhi aslim thuma qaatil, islaam ka bacdi dagaalka gal. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Shakab waa gaaladii u laayay, isagana qoortaa laga jaray, meydkiisii ala keenay. Markaasuu nebigu inta fiiriye wuxuu yidhi camila qaliilan wa ujira kathiiran uu yidhi. Maadeen wax yar uu sameeyey, tawxiid ma yara, laakiin musalaad ma tukan, ma soomin, intaasoo cibaada, laakiin ajir weyn oo ahlu janno wey. Marka wax yar ka bacdi waatuu Jibriil lahaa habaarka nimanka ka daa, waa mu'miniin Ilaahay, weliye Ilaahay, waa mu'miniinta ka daa ayay noqon doonaan wey. Markaasuu haddee nimankaasi waa waana qaateen. Laakiin Fircoon muxuu yidhi? Qaala Fircoon wuxuu yidhi aamantum, ma rumayseen? A aamantum lahu, ma waxaad rumayseen Muuse? Haaruun maba u socda isagu, ninka uu muwaajahaynayo uu maaro u la'yahay waa Nabiyullaahi Muuse. Haaruun waa wasiir camal kaalmeeyo.
Qaala wuxuu yidhi Fircoon, a aamantum ama aamantum, ma rumayseen, lahu Muuse miyaad rumayseen, qabla an aadana, intaanan idmin oonan ogolan ka hor, lakum idinka aan idin idmin ka hor miyaad rumayseen? Xataa wuxuu leeyahay kibirkiisa, haddaad rumaynaysiin anima fasax iga qaadatiin. Waa ninkii waa naga adkaadee Fircoon, meesha wax kuma haynee, ma iska raacnaa? Intaasuu sumcad ka raadsaa moogta dadka oo jabaabirada madaxda wax ka sumcad jecel. Haa, innahu Muuse lakabiirukum, waa kii kabiirkiini ayuu yidhi. Mucallimkaa la yidhaha kabiir luqadda ree Makaad. Lakabiirukum waa kabiirkiini, alladii kabiirka oo callamakum idin baray assixra sixirka. Aniga wuxuu yidhi waaba ajarnaayuu yidhi markaan adinka idiin keenay aan idhi Muuse la dagaalama, waa mucallim iyo ardadiisaan isku diro yidhi. Mucallim iyo ardadiisa maa kala rayn karo. Haa, marka aniga meesha wuxuu yidhi waa i khayaanteen wey. Fala uqaticanna googooye oo googooye, aydiyakum gacmihiina iyo wa arjulakum lugihiina, min khilaafin isdhaaf ayaan u jarjari doonaa, gacan midig iyo lugta bidix. Waa naafatii ugu dambeysay. Qofka haddii yacni gacantan midigta laga jaro, lugtan bidixda loo dhaafo, awooduu leeyahay. Haddii si isku aad ay uga maqan yihiin, awooduu leeyahay. Laakiin haddii isdhaaf laga dhigo, waa kala dhantaalmi qofka, mana taagnaanayo, waxna ma qabsanayo. Marka waxaa kaloo lagu fasira hore oo soo marnee, waan googoyn aydiyakum iyo arjulakum min khilaafin ay khilaafikum iyaaya, khilaafka aad aniga i khilaafteen ayaan idinku haystaa, in laydinka raayay adinka idiin taal. Wala usallimannakum, waan idin soo laalaadin oo waan idin soo laalaadin, fii juduuci nakhli, fii juduuci nakhli, calaa juduuci nakhli, geetimirka salyaalkeeda korkeeda aan ka soo laalaadin. Isagu wuxuu lahay meelo dadka laga soo laalaadiyo geetimir inta la jarjaray, geetimirka wax ka dhirir badan oo saan loo sameeyey dhinacyada oo qofka la dilo laga soo laalaadiyo oon la duugayn, bahaladu ay cunayaan. Marka fiidan waa tii isticaarada tabiciyada culimmada bayaan ku miithaalin jireen, bimacnaa calaa waay, oo marka hore masaadirtay soo geli, kabacdi xuruufta ayay soo geli wey. Wala usallimannakum, in soo laalaadiyo, in soo laalaadiye, fii juduuci nakhli, calaa juduuci nakhli, geetimirka salyaalkiisa ama degabyaalkiisa la jaray oo la taagay, meelaha dadka lagu salbiya weye. Wala taclamunna, waad ogaanaysaan oo waa ogaanaysaan, ayunaa keeni ashaddu huwa asagu ashaddu daraansho badan, aniga iyo Muuse ka wada, ama aniga iyo Rabbiga Muuse, cadaaban min cadaabin, xagga cadaabka, oo abqaa baaqi noqosho badan, fil cadaabi. Rabbiga aad rumayseen iyo aniga oo hadda ilaahnimo sheeganayuu leeyahay, keenna cadaab darana arkaysin, soo ma dhehaysin cadaabaan ka baqaynaa wey. Nimankani marka ayagu maba ku shakinba hadda oo iimaankooda iimaan adag noqday. Qaaluu markaas waxay yidhaaheen, lan nu'thiraka, Fircoonoo kaa dooran mayno, calaa maa iyoladii kii jaa'anaa noo yimid yaa oo min albayinaati, xujooyin mucjisooyin cadcad ah, iyo waladii allihii fadaranaa annagana abuuray, adi kaa dooran mayno Fircoon. Xoola idin siinayo, waxbaan idiin qabanayo, muqarabiinaa tihiin, ha sheegin. Qaaluu waxay yidhahdeen, lan nu'thiraka, kaa dooran mayno, calaa maa iyoladii kii jaa'anaa noo yimid min albayinaati, mucjisooyin cadcad ah, ushii aan u jeednaa, gacantii aan u jeednaa, iyo waladii allihii kaa dooran mayno fadaranaa, bimacnaa khalaqanaa, annagana abuuree. Faqdi xukun, maa iyoladii kii anta adiga qaadin ah xukumaysid. Caa'idkiyaa la xadfay, ka anta qaadin bacda amrin min qada waa ku dhihi jiray Ibn Maalik, ay qaadiihi waay, waxaad xukumaysa xukun. Inamaa in kale maahana taqdi waad xukumaysaa, haadihi tan taasoo alxayaata nolosha, noloshaasoo addunyaa liidnaashaha badan. Adduunyadana ku sugan amaad aakhire ka talin kartaa, aakhire amaad naar haysataa, adduunkaanaad gacmaha naga jarjaroo na dilaysaa. Wa ficlanna waa dilaa layidhi, gacmuhu ka jarjaray oo asaasu ku dilay. Innaa annaga waxay dhaheen aamanaa waan rumaynay, birabbinaa rabbiganagaan rumaynay, liyakfira rabbi soo u dhaafo lanaa annaga khadaayaana gafafyaalkeenna, intaasaan sixiroolayaal ahayn ummadda dhibaataynayn, iyo wamaa kiina uu noo dhaafo akrahtana aad nagu qasabtay calayhi maaga korkiisoo min asixri ah wey. Iyo hadda meesha aan ku soo islaannay adaana soo qasbay oo magaalooyinka naga soo ururiyey. Wallaahu ilaahay ayaa khayrun khayr badan, wa abqaa baaqi noqosho badan, thawaaban xagga thawaabka iyo abaalgudka wey.
Maxaa yeele waxay dhaheen innahu sha'niye man duulkii ya'ti yimaada rabbahu rabbigiisa duulka shakhsiga u yimaada mujriman xaal uu yahay mid dembiile ah, Ilaahay dembi ka soo gala, shirki iyo kufr iyo macsi, fa inna lahu manka waxaa u sugnaatay jahannama, naarta jahannama u sugnaatay, laa yamuutu xaal uusan dhimanaynin fiiha jahannamo gudaheeda, ma ku dhimanayo si uga nasto, ilaan dabka caadigaa qofkii ku dhaca waa iska dhintaa. Walaa yaxyaa uusana noolaanayninoo xayaatan yantaficu biha, nolol uu ku intifaacana ma noolaanayo. Waman laakiin duulka ya'tihi Ilaahay u yimaada muuminan xaaluu yahay mid alla rumeeyey iyo rasuulkiisa sideennan oo kale, kaasoo haddana qad camila soo camal falay assaalixaati acmaasha wanwanaagsanna soo sameeyeen mantaa jamace, fa ulaa'ika duulka lahum ayaga waxaa u sugnaatay addarajaatu heerar oo jannada ah, darajaadku alculaa ee sarsareeya waa liibaan, waxay dhibaysa. Jannaatu cadnin ka bedel, waa darajaadka laga bedelay nagaashiyaha. Jannaatu cadnin ayaa duulka u sugnaadeen nagaashiyaha jannooyinkeedii, jannaadkoo tajri ay qulqulayaan min taxtihaa, min taxti ashjaariha wa qusuuriha, geedaheeda iyo saraheeda dhaadheer, al anhaaru webiyaashii afartaa, khaalidiina xaal ay yihiin dadka muuminiinta kuwa waaraaya fiiha jannaadka gudaheeda ku waaraaya. Wadaalika jazahaas la ishaarayana jazaa'u man shakhsi abaalmarintiisa waa shakhsigoo tazakaa istahiray wey. Qofka adduunka intuu joogay naftiisa shirkiga iyo macsida iyo xumaatada iska nadiifiyey, jannooyinkaasaa abaalmarin u ah wey. Ilaahay marka wuxuu yidhi dee markii raggii uu laayay waa in asagana Fircoon lasoo gebangabeeyo fadeexadiisii meeshaas. Maalimkaas waxaa la yidhi 80% dadkii jooga waa islaameen wadantii laga lahaa, laanna qabeesadu markay saaxiriintii sujuudeen oo ay wixii laqlaqday dadkii ku jeesataa la yidhi. Meesha safka horena Fircoon iyo ciidamadiisa aa fadhiyey, ayagii markii ku jeesatay intaasoo kumanaanana waa dhinteen, intaasoo kumanaanana waa iska islaameen. Fircoonkii waxaa la arkay asagoo ordaayo shuban inta ku dhacay ilaa cirbihiisa iska dareerayo. War waxaan waa maxay? Waxaan maa la arka buliinimadii aa ka badatay. Walaqad xaqiiqa Ilahi wuxuu awxaynaa waan waxyoonay ilaa Muusa, Nabiyullaahi Muuse ayaan u waxyoonay. Waxaa la rabaa marka Fircoon arrimihiisa in laiska soo ururiyo. Waa kan marka an asri anta waa mufasira lilooxi, dhiilmi ayaan u waxyoonay bicibaadii addoomankayga reer Banu Israa'iil. Dhiilmi yacni waxaa Ilaahay amray wax alla wixii raga inay caawa jiifan oo saq dhexay magaalada ka guureeyaan, dumarkuna ay aadaan guryaha reer Qibdi ee Fircoon qoyskiisa reer Qibdi la yidhaah, oo markaas wax alla waxa dhegadhego iyo faraantiyo iyo dahaba ay ka soo aruursadaan si markaasi ay ula baxsadaan ee dhahaan aroosaan u soconaa. Fadrib markaa yeel lahum addoommadiiaas reer Banu Israa'iila dariiqan waddo filbaxri badda uga yeel. Ogow meesha aad u socotiin oo waddada aad qaadaysiin waa dhinaca badda, ilaan magaaladan inteeda kale ninkaana ka taliya, meel walba ciidana u jooga. Dariiqoo yabasan ee qalalan, dariiq angegan wey, oo waxaa loo sii tilmaamay waddada ay mari doonaan inay badda dhexdeeda tahay. Haddana waxaa mucjiso ah, badda intaa la eg biyo ayaa inta idinka sikata ayaa jidkeedoo qalalan oo habaas kicinaya ayaad ku socon doontiin wey. Laa takhaafu xaal aadan yacnii cabsanaynin Nabiyullaahi Muuse, adiga inta kula socota darakan haleel, ha ka yaabin Fircoon waddada badda inuu soo galo, ma soo geli karo, hadduu soo galana waa ku dhimanayaa wey. Walaa takhshaa aadana baqaynin wey, yacnii cadaaba Fircoon ma ka baqaysid wey. Arrintii marka waad sameeyey Nabiyullaahi Muuse, wixii waa laga baxay. Nimankan hadda waa niman waddanka dhan ciidan u joogee inay guureeyeen oy sii shanqarayaan intaasoo haddee yacni waxa weeye kumanaana reer Banu Israa'iil ayaa Fircoon maqlay wey. Fa atbacahum Nabiyullaahi Muuse iyo reer Banu Israa'iil wuxuu raacsiiyey Fircawnu Fircoon bijunuudihi ciidamadiisii 6000 oo ciidana uu daba dhigaa la yidhi. Waa dad aan hal seef wadan, hal seef oo isku difaacaan mootaan, lix yacni 100,000 oo ciidana ayuu daba dhigay. Waa ka yidhi xataa markuu baxayay jees jees, ina haaulaa'i la shirdimatun qaliiluun, koox yar waay, wa inahum lanaa laqaa'iduun, annaga xoogaa dagaalna gelina, xoogaa yar inaga caraysiinayaan.
Wa innaa la jamiicun xadiruuna. Kolonyo waxaana weri digtoon annagu waa dhiifoonahay, waa ku soo luqluqanaynaa. Fa atbacahum wuxuu raacsiiyey Fircawnu bijunuudihi ciidamadiisi. Fakhashiyahum Fircoon iyo ciidamadiisii waxaa daboolay min alyami badda xaggeeda waxaa ka daboolay maa wixii khashiyahum daboolay. Culimada aayaddan oo kale balaaqadu waxay u soo qaataan tafkhiimka, waxa la weynaynaayo wixii ka raacaa ka raacaa lagu leeyahay. Yani maanta dhan in la faahfaahiyo, meelaha qaar suuradaha qaar way faahfaahiyeen inuu baddii galay, inuu ku qarqoomay, inuu ka dhex cabaaday, in lagu cadaabay. Laakiin tan oo kale waa tafkhiim, wixii ka raaca ka raaca. Faqashiyahum waxaa daboolay Fircoon iyo ciidamadiisii min alyami maa khashiyahum. Wa adalla wuu lumiyey Fircawnu Fircawn qowmahu qowmkiisii, wamaa hadaa mana hanuunin, ma wada fiican ma uusan marsiin. Ilaa Ilaahan kusoo marnay inuu noogu sheegay, yani waxaan kusoo marnay suuratu Huud, yaqdumu qowmahu yowma alqiyaama faawradahum annaar. Soo horkacayo soo u wado ayuu naarta shab siiyey. Wa bi'sa alwirdu almawruudu lilah. Kan soo arooray kan la arooray balaaya kala raacday, waa naar. Marka dad xunxun layskuma raaco, qofka xuni meeshaasuu ku geynayaa wey. Waa la halaagay reer Banu Israa'iil, dibay u soo laabteen. Haddaa marka Ilaahay la hadli haddii cadaabkii laga dulqaaday iyo Fircoon. Yaa bani Israa'iila, reer Banu Israa'iilow, qad xaqiiqi anjaynaakum waan idin badbaadinay, min caduwikum cadowgiinnii xaggiisaan idinka badbaadin. Yaa waa cadowgoodu waa Fircoon, cadow kale ma lahayn. Wawaacadnaakum ama wawacadnaakum waan idinla ballannay jaaniba tuuri, jabalkii Duur la dhihi jiray dhinaciisa, dhinacaasoo al aymana ee midigta ahaa. Yacni markii reer Banu Israa'iil ay soo noqdeen oo la wada islaamay oo Fircoon laga raaxaystay oo kam tarakuu min jannaatin wa cuyuunin wa kunuusin wa maqaamin kariimin wa nacmatin kaanuu fiiha fakayiin, wax alla waxay lahaayeen lala wareegay. Yaa de markan waxaa loo baahan yahay ummaddii kitaabay u baahan yihiin, kitaab haga oo ay maarata isku xukumaan, diin ay maarata ka dhigtaan. Waatii la yidhi wakhtaara Muusaa qowmahu 70 rajulan, 70 nin oo akhyaartaada ahaa soo wado si kitaabka Towreed ay kula guddoomaanoo ay kula soo qaadaan. Marka meeshii marka reer Banu Israa'iil hadalka loo wadaa, laakiin odayaashoodii wey. Maxaa yeelay odayaashu waxay u soo qaadeen kaanama ayagu inay qaateen oo kale wey. Wawacadnaakum waan idinla ballannay jaaniba tuuri, jabalkii Tuur, waa jabalkii Nabiyullahi Muuse lagula hadlay, kaasoo dhinacaasoo alaymana midigta ayaan kula ballannay inaad kitaabkaa qaadatiin ku dhaqantiin wey. Wanazalnaa waan soo dejinnay calaykum korkiina almanna malabcireedkii iyo wasalwa shimbirihii solsollaay. Waa xilligii ay tiiha ku jireen, shimbiro shiilan oo hilib macaan oo kabaray la yidhaah iyo malabka malabcireedka ayaa maaragtay samada uga imaan jiray. Wa qulnaa lakum waxaan idiin nidhi kuluu cuna min tayibaati maa shay kuwiisa wanwanaagsan xaggooda maaguu rasaqnaakum aan idinku irsaaqnay. Amarkii laydin siiyey xalaasha cuna laydin, waxa Ilaahay kugu irsaaqo waxa ugu dayibsan waa xalaasha. Walaa tadqaw ha quuqinina waa ku kibrinina fiihi fiimaa rasaqnaakum waxaan idinku irsaaqnana ha ku kibrinina, oo fayaxilla uu dego calaykum korkiina ay degto khadabii caradeyda. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala risqigiisa ku kibro oo ku tunta ee xaaraamta dabaasha, cara Ilaaha ku degaysa wey. Waman shaksi shaksigoo yaxlil uu dego calayhi manka dushiisa khadabii caradeydu ay ku degto, faqad xaqiiqee hawaa waa hoobta, kaas naaruu ku hoobtay, balaayuu ku hoobtay wey. Ilaahay haddana se wuxuu yidhi wa innii aniga lagafaarun alla dhaafid badanaan ah liman shaksi shaksigoo taaba toobad keena. Qofka iska shakabsan jira xumaatada iyo baktiga iyo fisqiga hadduu ii soo laabto waa uu dembi dhaafaya, oo wa aamana rumeeya aniga iyo rusushayda, wa camila camal fala camalan camalkoo saalixan wanaagsan, uma markaas kabacdina ihtadaa hanuun siyaadsada oo hanuuna. Yani qofka muuminka mar kasta khayr iyo iimaan uu kororsadaa wey. Wallahu subxaanahu watacaala aclam wasala.